Manage. Manage, part of speech haddaynu fiirino, waa verb, waa ficil, waa ficil, okay? Micnihiisuna waxaa waayo wax maamulid, to control or handle something. Yani waxa kan inaad maamuli kartid ama controli kartid. Control something, control or handle aan dhaho. Yes, or handle something. Something waxaan kasoo gaabsanaya SM. Okay, let me just write the full word: control or handle something. Yani waxa kani inaad maamuli kartid ama aad gacanta ku qaban kartid ayaa la yidhahdaa manage. Waxa kani ma maamuli kartaa? Ganacsigan ma maamuli kartaa? Hebel waqtigiisuu maamulaa, si fiican buu u maareeyaa. Soo ma aragtid? Maamulid, maarayn, dhammaantood waxaa la yidhahdaa manage. Part of speechna waa ficil. Oppositekeeda haddaynu fiirino ama ereyga lid aynu kaga dhigi karno, waxaynu leenahay, for example, mismanage. Mismanage kaliya waxaad ka hormarinaysaa prefixka ah mis. Prefix waxaa la yidhahdaa xarfaha ereyga hore ka galo ee micnihiisa bedelo. Hadday gadaal ka galaan waxaa la yidhahdaa suffix, balse taas waa mowduuc kale. Oppositekiis waxaa garataa inuu yahay mismanage. Yes, xitaa waxaa kaloo lid ooga dhigi kartaa sometimes fail, yani qofki inuu ku guuldareysto waxa kan inuu maamulo. Yes, so tusaale aan geliyo. Let me construct a sentence, but by the way, let's play a game. Intaanan jumlad sameynin, saddexdan xaraf ereyga ugu horeyso ee ah man. Yes, waxaan rabaa saddex erey oo ka bilaabato man. Halkan aynu ku qorno. I will give you some time. Waxaan kaa rabaa saddex erey oo ka bilaabato man, sida hadda ereyga meesha noo saaran oo kale, manage. Go ahead. Tada! Time is up. Okay, erey koowaad aynu gelinayna waa man. Erey labaad, for example, waa manager. Manager, soo ma aragti? Isagana wuxuu ka bilowdaa saddex erey. Erey kale, manipulate. Okay, manipulate. I don't know wuxuu kaasi igu soo dhacay. Manipulate. Way badan yihiin: mandatory, manager, mindset, ah, mana, because mindset haddaynu dhahno min bay noqonaysaa, sooma? Okay, that's just a game. So aan jumlada sameeyo anigoo isticmaala ereygaas manage. Waxaan leeyahay he waa Axmed Garo. He manages his time well. He manages his time well. He manages his time, waqtigiis wuxuu u maareeyaa si wacan. He manages his time, waqtigiisa si fiican buu u maareeyaa. Ama gabadha Aamine la yidhaahdo, she manages a small business. She manages, waxay maareysaa, maamusha, a small business, ganacsi yar. A small business, ganacsi yar. Soo ma aragtid? She manages, iyadu waxay maamushaa, a small business, ganacsi yar. Marka ereygaas manage waxaynu leenahay waa maamulid ama maareyn. Haddaynu recap sameyno, manage oppositekiisa waxaynu ka dhignay mismanage, ama waxaynu dhahnay part of speechkiisa waa verb, micnihiisuna waxaa waayo to control or handle something. Yes, jumlad waxaynu dhahnay he manages his time well. Yes, ama she manages a small business. I hope you have learned something. I will stop it here.